Gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Axmed Cigayare oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leedahay waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd iyo sidoo kale magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo gudoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminaya dhowaan ay ka qayb galeen wejigii koowaad ee xadhigga jarka waddadaasi. Waxaanay waddadaasi sahli doontaa isku socodka iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya.
Wadada isku xidha Dhagaxbuur iyo Balligubadle waxaa waday markii hore dadka shacabka ah ee labada deegaan oo iska kaashanayay. Marka muddo dhowr sannaana way socotay, wax weyn ayayna ka taraysaa isku socodka waddadaa. Markii maalintii dhaweyd la daah furay, waxaa loo bixiyey waddada nabadda, oo ogtihiin oo colaado iyo dhibaatooyin baa dadka la dhex dhigay berigii hore. Dabadna dadka halkaasi intay fikireen bay ku heshiiyeen inay nabdaan, inay waddo samaystaan isku xidha. Waddadaa runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay. Waxaa ugu yaraan afar wasiir oo hogaaminaya wasiirka jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Muster Bucul, waxa weeyaan ayaa hogaaminayey, iyo saddex wasiir ku-xigeen. Waxaa joogay guddoomiye gobolka Jarar oo la yidhaahdo Axmed. Waxaa joogay guddoomiye gobolka la yidhaahdo Jigjiga ayaa joogay. Waxaa joogay mas-uuliyiin fara badan, salaadiin fara badan, dad fara badan ba ayaa maaragtay ka soo qayb galay. Munaasabad runtii aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Waxyaalaha u baahan in la xuso waxaa ka mid ahaa dadkii shalay colaadu ka dhexaysay ee nabday ayaa neefkii adhiga ahaa haragga ka wada saarayey. Labadii dhinac shalay colaadda ayaa dumarkooda haragga ka wada saarayeen oo wada qalayeen oo casuumadda wada sameeyeen. Arrinkaas wuxuu keenay arrin aada iyo aada dhiirigelin u ah. Waddadaa waxaa la wareegay oo aan mar labaad u mahad celinaynaa oo dadkii deegaanka labada dhinac iyo guddiyadii wadayba kala wareegay mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka. Iyagaa yidhi, mar haddaad halkaas soo gaadhsiiseen, ka dowlad ahaan annagaa la wareegayna, annagaa dhammaystirayna. Runtii aada iyo aad bay aan ugu mahad celinaynaa. Waddaduna qiimo badan, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday isgaadhsiin ahaan lahayd, hadday wax walba horumar ka horeeya waddada ma jirto. Waddada haddaad iga weydiisay sidaas, waxaa joogay kale iyaguna degmo. Gobolka Hawd faa'iidooyinka ay u leedahay waxaa ka mid ah inay isku xidhayso xagga ganacsiga oo ay gobolka maaragtay Jarar iyo si toosa isugu xidhayso gobolka Balligubadle Hawd, oo ay ganacsigii iyo horumarkii ayay iyo nabaddii faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan bay u tahay. Waxaad ka dareemaysaa sida maamuuskeeda loo qiimeeyey. Waxaa joogay ugu yaraan toddoba suldaan amba shan suldaan oo ka tegey gobolka Hawd iyo ugu yaraan afar suldaan oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qiimaha ay leedahay waad iyo intaasoo wasaare ah, intaasoo xildhibaana, intaasoo guddoomiyaha degmada Xarshin ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha degmada, ma garanaysaa. Marka aad iyo aad bay runtii muhiimad u lahayd. Annaguna aad iyo aad baan runtii si mugle wafti aan hogaaminayo ka barasaab ahaan oo ka tegay Somaliland oo ilaa iyo 30 gaadhi watay amba dad gaadhaya 100 qof ayaanu ku tagnay. Arrinkaana farxad iyo reerreyn baanu kala soo noqonnay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Axmed Cigayare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gobolka Hawd uu si weyn ugu diyaargaroobay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dabayaaqada bishani ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Gobolka Hawd runtii waxa weeyaan gobol ku suntan kubadda cagta oo la yaqaano. Maantana insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku dhawaaqno guddidii gobolka. Gobolkuna dee gobol xamaasadiisa iyo taageerayaashiisa iyo Wata weeyaanoo rajo weyn baanu ka qabnaa sanadka. Meelo mar hore meelaanu soo gaadhnay, laakiin sanadka waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu inaan gobolka geyn doono xaruntiisa Balligubadle koobka annagoo wadna ciyaartooy meelo badan maaragtay khibradu leh ayaanu haysanaa, aanu ku faanaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaana inaad magacyadooda iyo waxay yihiin aan soo bandhigi doono maalin dhow, ummadda usoo bandhigi doono. Waxaan halkan uga tahaniyadeynayaa oo aan uga hambalyeynayaa taageerayaasha gobolka Hawd ee kubadda iyo in badan oo kale oo aan iyagu gobolka Hawd ka soo jeegin, laakiin cayaar wanaagga gobolka Hawd jecel oo gobollo kale Somaliland iyo qurba joogaba. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa inaanu sanadka hayno ciyaartooy da'yar oo aan kuwii hore ahayn oo firfircoon oo aad iyo aad loo soo carbiyey. Garoonka ayaynu isku wareysan doonaa insha Allahu. Faan badan iyo wax badan sii odhan mayno, waayo gobolka Hawd ayaan badhasaabkiisii ahay.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.